Soo jeedin marka qaybtan waxa weeyaan BEP20 ama Binance USDT, qaybtii BEP20 weeye. Marka oo waxa weeyaan qaybtii Binance uu ka mid yahay, waa qaybta Trust Wallet ama wax loo yaqaano cryptocurrency-ga. So marka soo jeedo transferka magana saameyn soo galay from waxa weeyaan 19 USDT ama $19 oo BEP20 ah. So marka BEP20 cidii garanaysa garanaysa, waa USDT qaybta BEP20ga. Kana waxa weeyaan USDT TRC 20, oo inta badan waxa la isticmaalaa TRC 20. So marka TRC 20 sagamka just now oo today waxay soo galay $2 iyo lamsal Axmed 3.8 iyo koob iyo tobanka dollar oo isaga aan sameeyay transfer out. So marka insha Allah Kareem dhammaantood wax easy weeye. Waxaana garanaysaayay aad inta badan inta ku heli kartaa haddii sites ama magaranaysa goobo kala duwan aad kaga jirto dhanka magaranaysa investmentiga ama online-ka, way badan magaranaysa. Marka lacag imka kusoo gelay way badanaysaa, waayo ay sites ama goobaha ay ka yimaadeen hadday bataan, macnaha waxa badanaya. Macnaha waxa kuleeyahay hal magaranaysa website haddii aad gasho macnaha iyo haddii aad dhowr website gasho kale way kala duwan yihiin oo isku shaqo ma aha, waayo kana magaranaysa kaan mid waxbaa ka sugaysaa, kana rajo kale ka sugaysaa, kana faa'iido kale ka sugaysaa, isagana oo isku mid maaha. So marka insha Allah Kareem dhammaantood marka la soo geeyeen waxay noqonayaan marka haddii TRX noqoto iyo haddii BEP21 noqoto iyo haddii USDT noqotona, total kolkan buu isugu imanayna akhirka. So marka insha Allah Kareem website waxa loo yaqaanaa Shopee abaa loo yaqaanaa .cc. Waxaana ka mid yahay website insha Allah Kareem eegana investmentiga oo weliba kuwa qiimaha aadka u yar lagu investment garanaya ama lagu gelayay. So marka insha Allah Kareem link waxaan kusoo dhigi doonaa, insha Allah Kareem, qaybta inboxka waxaan leeyahay description kusoo dhigi doonaa. Description marka soo raacdo log out baan leenahay, kadib gudahan soo geli doonaa insha Allah Kareem oo marka waan isdiiwaangelinaa. Kadib meesha ku qorantay sign up baa taabanaysaa. Sign up markii taabano kadib email baan gashanaa meeshan, sidoo kalena login password, sidoo kalena security password, sidoo kalena invite code. Marka linkiga soo raacdeed ayaad helaysaa description yaalla. So markaas sign in baad leedahay, gudaha soo gelaysaa. Kadib akoonkaagii aad diiwaangelisay ayaad sign in leedahay oo gudaha geli doontaa insha Allah Kareem. Kadib markaan sign dhaho oo aan gudaha soo galay insha Allah login success buu dhihi doonaa, sidana qaabkan uu soo geli doonaa. Kadib halkan wuxuu kugu sharxi doonaa download the app ku leeyahay register. Markii aad saas u diiwaangeliso waxaan ku siin doonaa 50 USDT. Kontonka USDT wuxuu ka qayb qaadanaya insha Allah Kareem in aad investmentkaagu sii xoogeysto ama aad FIB furabto. So marka minimum withdrawalka intaad la bixi kartaa ugu yar waxa weeyaan $1 oo keliya ayaa ugu yar. Mission reset waxa weeyaan 12-ka Hong Kong. Markaas marka qaybtan linkaaga iyo xag baad ka helaysaa, aynoo baa taabanaysaa, iska dhaafaysaa. Halkan waxa weeye invite friendskaaga waxaad ka helaysaa asxaabtaada linkaaga ka helaysaa, oo haddii linkaaga u baahantay meesha baad ka helaysaa. Markaas qaybta FIB da haddii eegno isaga, qaybta FIB da waxa weeyaan koowaad ama FIB 1 ama tasks 1 waxa weeyaan 1.50. Sidoo kale single profitkiisa waxa weeyaan marka FIB 2 waxa weeyaan waa daily taskiisa waa 1, single profitkiisa waa 13. Sidoo kale 13 kan kale waxa weeyaan single profitkiisu waa FIB 3 waana 11. Marka way kala duwan yihiin labadani. Waa FIB 2 haddana ayaa haddana totalkiisa ama single profitkiisu aad iyo aad u fiican yahay, haddana halka FIB 3 uu 11 kaliya yahay, FIB 2 uu yahay markaas 13. Markaas oo isku mid maaha, shaqo isku male. Marka waxyaabaha qaar bay kala duwan yihiin. Markaas imika kadib waxaan taabanaya meesha ku qoran tahay deposit baan soo taabanaya. Deposit marka taabto halkan ku qorantay copy address baan leeyahay. Kadib Trust Wallet soo geli doona insha Allah Kareem. Trust Wallet marka soo galo qaybta USDT gaan taaban doonaa. USDT marka taabto insha Allah Kareem waxaan sii taabanaya meesha ku qoran tahay send. Kadib paste baan ku leeyahay linkigii. Kadib $10 baan gashan doonaa ama aduu 20, waxaad marba wax ku fiican waxay ku xiran tahay waxaad gashatay ku xiran tahay faa'iidaduna. Kadib $10 oo kale gelinaya. Kadib continue baan leeyahay, confirm masha Allah sii leeyahay. Kadib marka soo noqdo halkan baan leeyahay recharge complete baan taaban doonaa. Kadib recharge complete baan kasoo bixi doonaa. Kadib meesha ku qoran tahay FIB 1 baan iman doonaa. FIB 1 baan furay. FIB 1 markaan furo kadib hal task baan ku leeyahay, go to finish baan leeyahay. Go to finish markaan dhaho loading buu dhihi doonaa. Kadib waan kasoo baxayaa. Withdrawal baan taabanaya. Halkan waxay noqotay 61.5. 1.5 kaas anaa leh oo si toosan la bixi doonaa. Marka 1.5 halkan markaan geliyo oo 1.5 hal dollar iyo macnaha cotton city ay la mid tahay 1.5 ku waa garanaysaan oo USDT ah. Halkan waxaan gelin doonaa marka addresskaygii kii ma garanaysaan lacagta kula baxayay ayaan gelin doonaa. Markii aan geliyo halkan waxaan gelin doonaa security password waxa loo yaqaano ayaan gelin doonaa. Security passwordkayga marka soo gashto ama macnaha 24 saac waad la bixi kartaa, withdraw waad samayn kartaa, lacagtaas toos la bixi kartaa, waxay ku tegi doontaa akoonkaaga. Kadib waxay iga xigtay inaan confirm dhaho. Confirm markaan dhaho insha Allah Kareem halkii dooriyo kontonkiisii saas ku baxay, wuxuuna aadayaa akoonkayga ama walletkaygii, taasoo aan adresskiisa halkan geliyey, passwordkiisa halkan geliyey. Messagena xaggaas nooga soo dhici doona insha Allah Kareem. Message markuu xaggaas nooga soo dhaco bal isla eegi doonaa.
1.50 iyo wax ka badan inuu soo galo ama wax ka yari ama inuu soo geli waayaba. So markaa insha Allah Karim 1.5 kana saas kuu soo geli doonaa. Wax marka wax yar sugto 1.5 messagekiisa aad malqaysa waa kan, 1.50 ayaa saa kugu soo galay ayuu dhahay. Haddaynu tagno qaybta Trust Walletkeena, waxaan ka arki doonaa ama aynu ogaan doonaa in markiiba ayna soo gashay lacagta. Qaybta historygeena ka eegi doonaa, bal nagee qaybta historyga markaas. Okay, refresh baan dhihi doonaa. Refresh markaan dhaho, waxaa igu jira 34 bay noqotay. Markaas 32.4 buu ahaa, kadib 34 bay noqotay. Okay, so marka si toos inoo soo gashay insha Allah Bakrim. Muuqaalka waxaan ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Aad u mahadsantiin.